Shirkan jaraa'id ay ku qabteen guddida taakulaynta abaaraha ay Awdal iyo Salal xafiiskooda ku leeyihiin magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, ayaa waxay halkaas ay kusoo bandhigeen deeqa lacageed oo kala duwan oo kasoo gaadhay dalka dibadiisa, islamarkaasina ay soo direen jaaliyada Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi dibadiisa. Guddida taakulaynta abaaraha ee gobolada Awdal iyo Salal oo shirkoodan jaraa'id ku guda jira ayaa sidoo kale waxay fariin u direen ummadda muxsiniinta meel walbay caalamka ka joogaan, waxayna ugu baaqeen.
Waxaan halkan ka shaacinaynaa deeqa naga soo gaadhay walaalo muxsiniina oo guddiga taakulaynta abaaraha gobolada Awdal Salal soo gaadhay. Waxaa u horeysa Jamciyat Alkaram Walicdaa, Alkaram Charity Association, oo lacag $1,500 oo beeraha lagu qodayo soo gaadhsiisay guddiga taakulaynta abaaraha. Lacagtaa waxaa laga soo ururiyey Masjid Alwaqaf Atajamuc Alislaami Denmark. Waxaa kaloo halkan iyagana aan ka dabageynaynaa ururka haweenka Gargaar ee Norway oo $4,000 la soo gaadhsiiyey iyo $10,500 oo qaar ka mida jaaliyadda Norway ayna soo gaadhsiinay ka wakiilahayd Khadra Ibraahim. Dadkaa dhammaantood waxaan u ducaynaynaa in Ilaahay dunuubtooda kaga dhaafo, aakhirana u ballaadhiyo. Wixii ducaana waxaanu dhaafi doonaa sheekha.
Dadka waxaan xusuusinaynaa walaalaha na maqlaya, dee abaartii Ilaahay uu naga soo jebiyo, roob buu Ilaahay noo keenay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Laakiin waxa weeye ummaddii weli kama ay kaaftoomin in la caawiyo. Kaalmadii dadkii way u baahan yihiin, xoolahoogii ma iibgelayaan, waxay ka maalaan male, waxay ka qashaanna male. Marka ilaa intay xoolahoogu doogsanayaan dadkii horta wayna sugayaan. Taas waa fariin caana oon dadka u dirayo leeyahay, war walaalihiin weli soo caawiya, mana inagama kaaftoominin. Qodobka labaad ee halkaa ku jira waxa weeye kuwii beeraha lahaana waxay naga doonayaan inaan beerihii u qodno, iyagana laftooda waxa weeye in loo soo dadaalo oo qof walba wuxuu Ilaahay hortii geysanaya uu bixiyo. Intaa dabadeed aad waxaan ugu ducaynayaa oon halkan uga ducaynayaa labadaa qolo, ururka haweenka oo lacagta 40,000 soo diray Norway, Norwaya, iyo 10,500 oo iyaguna ay soo direen jaaliyadaasi reer Norway. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro, miisaanka xasanaadka ugu daro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay ka cabanayaan inuu ama cudura ama dhibaata inuu Ilaahay kaga dulqaado. Sidoo kale na waxa weeye reer Danmark oo soo diray $1,500 oo jamciyatul karam baa soo dirtay, iyagana waanu ducaynaynaa Ilaahay, oo masaajidka laga soo ururiyey, culimada masaajidka soo ururtay iyo odayaashaba. Ilaahay waxaan leenahay khayr hayna siiyo, Ilaahay haynaga ajir siiyo dhammaanteenna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu inoo dembi dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu camalkeenna hagaajiyo, inuu carruurtana Ilaahay dhammaanteed ba inoo hagaajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Xasan Ismaaciil Shidbere, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.